Laakiin waxaan la dagaalamayaa siyaasadda ina Ciro ayaan si dadban oo siyaasi ah u baabiinaya. Hadda fahamtay? Haddii uu kan baabi'iyo oo uu Kulmiye dhex galo, uu Ciro soo baabi'iyo, waktigaa uu digada ka dhigo, hadda caadi u fiirso, uu madaxa isu geliyo, xisbigaas wuu isnacay. Haddaad fahamtay? Habar Jeclana wuxuu ka dhigayaa Xirsi, Maxamed Abakor iyo Muuse Abakor inuu ciyaarsiiyo. Dhaqanaan Habar Jecla weligeed yeelan inuu sare usii qaado, Xirsi dhegta ku sheego waad saraxanta, aakhirka u dambeeyana tuuro. Iminka marka doorashadu 4-tii sano gaadho, ilaa waa la xoqday. Cirana weji ma laha. Faysal ayarun buu ka guuray. Siduu Faysal u galay soo garan maysaan. Saaxil buu ka sharaxay, wuxuu ka dhigay xogeeyaha xisbiga, waxaa laga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka. Ayar buu marka dambena xisbiga samaystay. Ciraha no face, inta hore waa, inta dambena ho, labadii mixyood baa soo baxay. Qodobkaas caadi ma maqlaysaan? Marka anigu ima khusayso Xirsi iyo Xaashi, laakiin reerka Habar Jecla la yidhaahdaa iyagoo xisbi u madax bannaan inay Kulmiyana wax ku qabsadaan waxba uma soo kordhinayso. Eeg, haddii Ciro waa in kursigii lagala wareego, Habar Jecla hadday fadhido Kulmiye, Waddanina qaybi wax ka rajayso, qaybina ay ka ahaato, dee way dhinteen. Waa siyaasaddii Garxajis ku baaba'ay Faysal iyo Ciro in dirqiga kaga gaadhay. Anigu in dirqiga 7 sano igu qaatay inaan isu soo jiido. Markaa waa inaan siyaasadda ina Ciro oo geliyo halkuu Liibaan Ciro ka xidhay. Eeg, miiskii wada tashiga Ciro ku talinayna waan fadhiyey, xadhigu soo dhigayna waan gartay, waanu isku xumaanay. Xadhkihii baan markaas si degan anna aanu dhiga, taan dhigana kamaba kaco. Waa kan dee, laakiin dee micimbiday, gow gow gow, xidha qabtay, gila gig dig gig, sabaystu iga taataabtay. Kulmiyuu yidhi Habara walbaale Kaah buu yidhi Habar Jeclo. Habar Jeclaan kaxeeyey midnimo, ama ha yeesho ama yi yeeli, laakiin waxaan idhi wataa directionkiini, badbaadadii Habar Jeclo wataa. Reer saddex u qaybsamaa yaa kale raacaya. Anoo Liibaan iyo Habar Jeclo ma ku dhiiranayaa marka uu midii sugayo hambo, midna uu da ah oo reerkoodii aan qof ka soo raacino Kulmiyo fadhiyo, kii cidlada ahaa ee Ceel Afweyn laga keenay ee doorkoodii ay tahay Muuse Abakor banaankaa fadhiya Kaahna, dee in yar baa usoo haraysa. Markaa reerka Habar Jeclo la yidhaha kursi ma laha, way dhinteen. Waana tabtu Ciro ugu talagalay. Qof kasta oo Habar Jeclaa markaa maxaa u badbaadaa si loo ilaaliyo ereygii qiimaha badnaa ee cid weliba ku daynaysay, aadna sheegaysay? Anaa ku dayday Habar Jeclo. Guddida 21-ka waxaan kasoo koobigareeyey Habar Jeclo, maadaama aan suldaan la bedeli karin, oo aan suldaan la bedeli karin, in guddi la bedeli karo talada reerka loo dhiibo oo 21 koobi Habar Jeclo. Habar Jeclo waxay ahayd role model lagaga daydo midnimada. Eeg, adno Arab la hadlaysaa waxay tiri sida Habar Jeclo, Garxajisku wuxuu odhan jiray sida Habar Jeclo. Laakiin hadday sii taalla Habar Jeclo saddex xisbi leh, iyagii waxaa looga dhigay fan saddexda xisbi ee qaranka annagaa leh, laakiin waa political suicide. Anaa xisbiga Faysal afar haya ka xidhayay Garxaji siduu guulaysto ku darayay kan isagoo Faysal adeerkayay, waayo afarna madaxweyne laguma noqdo, 40-na madaxweyne laguma noqdo. Midnimada guud ee Garxajisna waa ka shaqaynaya si kuwana marka dambe loo siiyo. Waad fahamtay qodobka? Markaa jacayl iyo nacayb iyo Xirsi iyo Xaashi may ahayn. Eeg, laakiin direction siyaasadeed baan bilweynta Habar Jeclo siinayo nidhi Kaah, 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 Kulmiye ma lihidin, Habar walbaa. Ereygii aan soo fadhiistay marka waxay ahayd halbowlaha dhiigga qaada ee ina Ciro ayaan sakiin qaatoona dhigi sheeg tiisa baystana halkaas xididada halkaa ku yaalla ayaan gooyey. Busti baan ayar iska fadhiistay. Waxaan dadka yaan la kaakicinay. Habar Jeclo waa tii Ceelaf way fadhiisatay, waa tii tiritan. Erey baan raaciyey. Khudbaddu waxay ahayd waa goormo? Waa bishii saddexaad. Erey baan raacin doonaa isagana siyaasi kowa. Daawada canjiladaha iyo YouTube-ka inta Facebookayga dib u raacdaan, daawada khudbadihii dalka kasoo bixin jiray, Facebookay yaala. Habar Jecle markaa waxaan siiyey Kaah. Habar Walle waxaan u daayay xisbigii Kulmiye, iyagaana lahaa. Waana siday ahayd. Dhinac markaad ka eegto codkii Habar Wal oo dhan Kaahina wax ma keenin, cid kale wax ma keenin, yaryar oo reero kala raacay. The majority-ga Habar Wal waxay raacday Kulmiye, waa Kulmiye Habar Wal. Habar Jeclana waxay raacday Kaah majority-geeda. Garxajisna yuu ahaa Wadani. Soo maydaan fahmin?
Waxaan ka dhigay markaa saddex qabiil oo isleeg oo saddexdii habrood ay u waaweynaayeen. Yaa loo baahanyay markaa siyaasaddii? Saddexdaa ka cid kaloo dheeraada haysta ayaa guulaysanaya. Habarta anigu aan ka dhashay doorkan lama rabo. Cabdi Hurda ayaa fadhiya oo doonaya inuu mar labaad soo noqdo. No, I don't like it. Mana soo noqonayo, mana rabo. Labada habrood ee kale markaa waa inay siyaasadda ay keenaan lagaga qaado kursiga Cabdi Hurdaaye. Anoon dalka ka soo aanba bixin ayaan siyaasadda Cabdi Hurdaaye diiday oon idhi no, no, Habar Jeclana ka habaanu diray kana kaa. Waxaa lagu tartamayaa markaa Arab, Gadabuursi iyo ummadii kale iyo ninka reerkiisa la fadhataysto. Haddii Habar Jeclo laga fadhataysto, nasiibkeed. Ciro haddii Garxajis laga fadhataysto, nasiibkii. Habarawal haddii laga fadhataysto, habarawalnimada nasiibkeed. Aniga markaa maxaa ii muhiima Liibaan ahaan? Waxa ii muhiima inay Habar Jeclo mid noqoto, Habarawalna mid noqoto, si taladii dalka loogala wareego. Waad fahamtay mal malaynaya? Labadaasi horta waa inay labada xisbi ka reerkoodu midaysay inaan wax ku darsado. Markaa sideen u midayn karnaa Habar Jeclo? Waa in midnimada Habar Jeclo aanay Habar Jeclo eegin odayga Hurde Kulmiye, Xirsigan hambada sugayana aanay eegin, ee inankaa bannaanka u joogay Xaasho. Maaha ashkhaasta, waa rag qiimale, ardaydii kasoo jeedana waa qiimale. Farabeen ma sheegane, Faarax Cabdille weeyaa ninkan Xirsi kale waa Laandheeri reer Daahir, kan kalena waxa weeye Muuse Abukar. Soo maydan fahmin? Waa reer Badeed. Saas soo maydan fahmin? It makes no difference to me, laakiin yaa lagu guulaysanayaa weeye. Faysal iyo Ciro yaa lagu guulaysanayaa. Habar Jeclo inay kursiga dalka talada maanta qabato, energy ahaan, cilmi ahaan iyo midnimadii Habar Jeclo lagu helayo dhabal intaasoo sane Maxamed Abubakar soo xukumayay iyo midnimadii Habar Jeclo lagu helayo, yaa lagu helayaa? Kaah. Inay Habar Jeclo dalka madaxweyneba ka noqoto, Kaah baa ugu dhow. Haddaa maqlaysaa, hadday yidhahdaan han baanu sugaynaa, dee waa baktiyaa nasiib, waktigana u dhamaaday. Cali Barre waa kaa, waa fahamtay? Habar Jeclo inay kursi fadhitana maxaa ka muhiimsan? Anigu inaan dalkii dib ugu noqdo oo 5ta sano ee aan dagaalka la gelayo cidda meesha timaada, inaan anigoo Liibaani dalkii dib ugu noqdo oon xukuumaddaa wax ka dhisto, anoon xil iyo xoolatoona ka doonayn, laakiin nabadgelyada magaalada aan ku maro. Eeg, Muuse anoo dhibay bay xukuumadda Cirre igu tiri nabadgelyo ku noolow. Xukuumadda dambana haddaan tacab ku darsado, nabadgelyo way siinaysaa. Inay garasho iyo xurmo iyo de si kale i wanaajisana, dee waa qof wanaag kala kulmo. Intaan dhiso waxaan u guurayaa meesha la yidhaahdo Dacaynaba baan isaga guurayaa iyo Dhoqosha iyo Yarowe iyo maxaa iga keenaya caadi. Reer Sheekh Saxaa kale leeyihin habeen bay iga xigaan Garxajisay. Haddaan la joogo walaalahay oo reer Daahir iskala tago oon meel walba joogo, no problem. Anigu waxa quraateen doonaya waa xurma iyo maamuus. Caaqil, caaqilkii Somaliland, nin xola daydeemeehi qalindaarkun baa layga ilaalinaya. Garadag baan iska tegi karaa, Habar Jeclada kalena iskaga tegi karaa. Nin cuqdad lama yihiin, nin dadka waxu tarabaanaya, haddaan dan yararka ilaalinaya, biyo la qodaya, Carab haddaan wax ka soo helo, Ingiriis, Talyaani, Faransiis, adduunyada iska wareegay marjahaya. Marka reer walba waxbaan u taraya. Haddaa fahanteen, haddaan Habarawal siyaasadeeda arko inay dhismayso, marka hore waa inaan qaab dhismeedkii siyaasadda labadaba aad siiso oo directionkii siyaasadeed ee lagu guulaysanaya ummadaha waa inaad siiso. Habarawal baan markaa iyadana mid u raaciyey. Waxaan Habarawal xisbiga iyadaale Habarawal oo Muuse iminka ka degay oo Cira fadhiistay, haddana inay soo fuushaa jaaniskeedu waa yaryahay. Waad fahamtay? Way Habar Jeclo kursi bay doonaysaa, waa habar weyn. Habartii Garxajisna iyadaaba ku fadhida inay ku noqotay doonaysaa. Marka waa inay shax keentaa Habarawalsha. Ereyga aan raaciyey beenaale miihiyo, canjalada dib ugu noqdo oo waxaan idhi Habar Waliyadaa xaqu leh inay iyada iska soo sharaxdo. Hoos baan taawir iyo inay gobolka Awdal madaxweyne ka soo sharaxdo. Signalkan Habarawal siinayaa muxuu yahay? Jeegaan Galbeed sameeya. Jeegaan Galbeed maxay tahay? Midnimada Habarawal iyo Gadabuursi ninka helaa wuu badiyey. Cir hadduu keeno madaxweyne ku-xigeen, Xaashina keeno madaxweyne ku-xigeen, Habarawalla keenta madaxweyne Gadabuursiya, codkii Habarawalna xaggaa raaco iyagoo midaysan, dee cid waliba guusha waxbay ku darsanaysaa. Anoo Liibaana waan raacaya. Eeg, Habar Jeclana way dhimatay, Habar Garxajisna kursiga waa khalaas, maca salaama.
Waddani baynu ahayna saan dee anigu Waddani maan ahayna, maanan buurtii ahayn awel. Dee siyaasadda miyaan aqaanaa? Ana jabhadiyo buurtii baan ahay awel. Miyaanan anigu qaybta buurta inoo qaabilsanayn oonan culayskii buurta sidin awel? Sayna waxu wadnay maalintii dambe dee 111 kii aan ku galay ayaa la yidhi 111 soo daaya u yeedha buu yidhahdaa markuu xanaaqa Cabdi qoslaya moogta. Anna waxaan iska dhigaa qof asqaysano waxba aan garanayno. Saan awel maxaan idhi? Indhahana way yar taagtaagaa, waan aqaana inuu shaydaan iyo moogta. Saan xaaji maxaan idhi? Awel maxaan idhi? Sirdali baan siyaasi baan kuma maxaan siyaasi kan anigu jabhad baan iska noo saasna waanu hadlaa u qoslaa moogta. Taanu jabhad baan iska maxaan u yidhi? Eeg, jaamacadda indha cadays baan kasoo baxay yaa hayadde tan daanu maxaan aqaana kale. Markaasuu yidhi hariyaa leeyahay sawdigeeda xisbigaana Habar Walba tanna Habar Jeclo, labadii reeroodba intaad midaysay mid walba xisbigiisii u dhiibtay, Habar Garxajis bayna inagu halkeen wax ka helaynaa. Marka daacad isaga dhigeen, inansan isaga dhigeen, khabar maafish. Markaas Cabdina saa yidhi, saana la saa yidhi saasa. Markuu Cabdi qoslaayo ku yidhaahna inaad tirahdaan aan kuu qushucsanayay. Cabdi qoslaa munaafiq ma odhanayo. Cabdi qoslaya waxa ka odhanaya haddaba inaad tirahdo qulubta laga ciyaaraa music, piano, guitar, yaa munaafiq. Haddaanad munaafiq ahayn ma keeni karti. Cabdi Hurdaaye markuu gitaarka munaafaqada ku qaraaco hu qaraac, hadduu dhoola caddayo dhoola Cadde kaa shakiyo, haddii kale waa mushaki, waa khayraad midhan dhagar qaba dhulka u dhaqdhaqaaqa. Aakhirkii daba kii xamili waayay luquntay soo qabtay gow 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 sabaystaa lagaga taag waayo soo maaha qaac. Ilaa inta hore haliye geesi baan ahay. Soo maqlaysaa? Deetana Cabdi Husl, Cabdi Hurdaaye war Xirsi wuu dhintay dadkan war anaga meeshan weydiiyaan ku dhintay. Xirsi meel uu yar carooday, xafiiskii buu la cararay dig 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 dig. Markii dambe loo yeero saa la yidhi Cabdi Hurdaaye yar war banay ku sheegeen musharax ma yihi, adaaban kugu wareejinay haddaan doono da'baan daalanay suu yidhi waay halawaa waa dawdarkaa falanaya reer Axmed Faarax khabar ma halkii Faysal lagu cunay baa lagu cunaya, la dubanaya, waa la moofeynaya. Weliba isagu gaabanyo, gelinka hore la dubaya, gelinka hore ayaa la dubaya inta lagu leeyahay dhag neefafka ka dhaadheer baa la gubaa, kuwa ka af dhaadheer baa la gubaa, saasaa loo dubaya, saasaa loo cunaya. Ta milix lagu daro, maraq digaag baa dhakada laga daray. Xirsi maalin dhow iyo suga laba iligna halkaasuu ku leeyahy, iligna halkaasuu ku leeyahy. Afartii reer Raagay meelaha ka qarqaylin doonaan maalin dhow aragaysa. Hiyar hiyar hiyar, isbir isbir, haygu degdegina, quyar quyar, ayar ayar. Marka Cabdi Hurdaaye aayarun de intuu igu hambaambaray un burun ilamu dhicin, bugdam bugdam bugdam. Laakiin maadaama oon fahmi waayey, oon weji gabax kala kulmay, dalkiina aan dhex fadhiyo, arooskaygii, carruurtayda iyo gurigaygina kala daadsan yahay, waxaan isin inta tabaabushaysanayso mana aamusi karo, ismana xejin karo. TV-gin baan u yeedhaan saanaan taasi u digay soo maaha sig haddaba la khuuri. Habar Awal waxay ka sharxi kartaa Gadabuursi. Aniga markaa idinka danihiinaba ma wada, anaa dantayda wadoola yaa ku dhaafiya Cabdi Hurdaaye. Balaayadanaad soo welwaalatay maxay ahayd baan lay Hargeysaan fadhiyaa masallaha. War waxaanaad sidatay madheertanaad sidatay ee guriga ku dhex daaday ee kugu daadatay ee askarta kugu keensatay ee ooda kugu xidhatay maxay ahayd baan lay. Inaad waxaanaad sidatay maxay ahayd baan lay. Markanaan u tegayana qosolba maaha, ilkahan baan saale runta Cabdi Hurdaaye. Ben isna dee waa munaafiq oo waa munaafiq, isagay baray de, isagaa takhasuskay baray inaan munaafaqada iyo markaan aad xaaladdu adagtay inaan munaafaqad kaga baxo isagay baray. Waa kan daydiisa munaafaqadeeba idinka inta buuraad ku laayay ilaa dad baa beela cadhooday. Cadagudana isagaa bilay, idaacaddana isagaa watay, Nairobina isagaa walaalkii baray. Yaan aqaana deetana waa kasan leh. Aniga iyo Cira oo gamekan wada ciyaarayna unbaa qoladii khabar maafish tahayd ee Habar Wale iska maaragta caatifadii doorashadu qaaday. Liibaan ha la soo qabto, Liibaan ha la xidho.
Ayarun baa la yimaadaa, saa laygu dhan daanta isku tegi unta Habar Awal kuu cadhaysan. Garxajisnimadaada ku jir, halkaaga fadhi, hortaada fadhi. Muuse Biixi 60 qof oo hubsitu magaalada ku sii daayay. Hubkii waa la boobay, magaaladii waa la boobay. Daanta ha dhex tegin, waa saan oodaas inugu jiro G36ka uunaan caaqilka yar isagaa hadan masalluhuna fadhiya. Ayaa beri wax idinku sameeyey. Ina yarna waa la diray oo waxaa layidhi intaad Gabiilay ka hadasho waxaa tiraa Liibaan iyo Ciidagalaa noo qaadeen dee hoo jigjigay meydkaaga qaaq boowe kadaa, boowe kadaa, boowe Liibaanow kadaa, boowe Liibaanow kadaa, boowe Liibaanow kadaa, boowe Liibaanow kadaa. Waar kama daynayo. Boowe Liibaanow kadaa, boowe Liibaanow kadaa. Iminkaan ana yidhi maan anigu maan lahayn bad ma gelin, ciidana ma baahni. Mar beritoole dalka markaan tago ciidana ma baahni. Nin waliba intiisiibuu qaadanaya. Ayr ayr baan waxuu sheegaya, inta badan wixii waan sheegay, qof walibana intiisiibuu qaadanaya. Haddaba fahamtay mal malaynaya shashada qaraaca. Halkaa markay arrintii ka dhacday ayaa oo ay qodobkii runtii halkaa ku dhacday ayaan anigu iska diiday dee farsamada. Waxaan markaa ugu talagalay caqliyan iyo maskaxiyan iyo farsamooyinba inaan dee ka raaco. Maalintii dambe Kulmiye la isku qabsaday, xan baan markaa soo maqlay in la leeyahay aynu Kulmiye dhexdiisa dadka madaxa isu gelino, Kulmiye dhexdiisa aynu madaxa isu gelino. Deetana waan soo fadhiisto oo hal hadal yar baa Kulmiye ka soo baxay oo shirsax kamar inankii kamaradan mar labaad u yeedhay. Saani Habar Jeclo waxay ku shirtay Ceel Afweyn. Haddaba qodobkan caadi u dhegeysta. Habar Jeclo waxay ku shirtay Ceel Afweyn, go-aan waxay ku gaadhay xisbiga Kaah inay la soo baxdo oo kuwa kale ay marti ku tahay. Waa intii ay yidhaahdeen. Halkaa maxaan signal uga dirayaa? Midnimada beelweynta Habar Jeclo waxay ku jirtaa hadday kursi doonayaan inay Kaah ku daba faylaan, waayo halkan odaygiiba mar labaad ka musharaxa. Ereyga Habar Jeclo iyo Kaah baa isle, shirkoodiina uu ku soo baxay, siyaasiyanna way isleeyihiin. Way iska qardajeex, isagiibaa limba ku jira, waa tahriib, kana waxbuu haystaa. Habar Jeclona iyadaa tidhi go-aanay Maxamed iyo Muuseba ku fadhiyaan bay yidhaahdeen iyo intii kaleba. Qodobkaa caadi may maqlaysaa? Signalkaa waan tuuray dhidh. Habar Walna codkoodii wuxuu galay xisbiga Kulmiya. Sidaa daraaddeed Kaahinku xume may ahayn.